Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin kooban oo aanu ku eegi doono taariikh nololeedkii Allaha u naxariistee Farxaan Yuusuf Guuleed Gaadh Haye, oo ka mid ahay dhallinyaradii ka qayb galay halgankii xornimo doonka ee lagu xoreynayay Jamhuuriyadda Jabuuti. Farxaan Yuusuf Guuleed Gaadh Haye waxay ku dhalatay magaalada Boorame ee gobolka Awdal, taariikhdu markay ahayd sanadii 1949-kii. Farxaan Gaadh Haye waxay dugsigeedii hoose dhexe ka bilowday dugsigii Camuud. Farxaan waxay sanadii 1965-kii ay ka mid noqotay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ka gadooday islamarkaasina kasoo horjeestay gumaystihii dalka amaba dhulka Soomaalida yimi, gaar ahaana Ingiriiskii, Talyaaniga iyo weliba Faransiiskii. Farxaan Gaadh Haye waxa uu aabaheed ahaa korneel haystay magaalada Boorama ee ciidamadii Ingiriiska markaasi ka tirsanaa. Farxaan waxa ay ka baydhay oo weliba ay ganafka ku dhufatay dareenkii iyo weliba aragtidii aabaheed iyo weliba gumaystihii markaa dalka haystay. Farxaan Gaadh Haye waxa ay ku biirtay xornimadoonkii gumaystihii Ingiriiska ee lagula dirirayey gumaystihii markaasi haystay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, sanadku markuu ahaa 1965-kii. Allaha u naxariistay Farxaan Gaadh Haye waxaa dhalay Korneel Yuusuf Guuleed Gaadh Haye oo ahaa taliyihii ciidamada Ingiriiska ee Britain ee Somaliland u fadhiya Awaare. Farxaan Yuusuf Guuleed waxay muddooyinkii ugu dambeeyey intii aanay geeriyoonin ay ku noolayd caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee dalka Jabuuti. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.